Daawadayaal, waa kuma ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City u ciyaaro ee la barbar dhigay halyigii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal, Dennis Bergkamp? Daafacii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal, Martin Keown, ayaa markaan ammaan kala dul dhacay weeryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City ee Julian Alvarez, waxa uuna markaan barbar dhigay weeryahaankii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal, Dennis Bergkamp. Kulankii ugu dambeeyey isbuucan ee Man City ay wajahday Nottingham Forest, Julian Alvarez wuxuu soo bandhigay bandhig ilqabad ah, inkastoo aan loo diiwaangelin caawin iyo gool. Waxaa ugu dambeysay Agosto inuu kula yeesho gool. Xidigan kula guuleystay xulka Argentina koobka adduunka ee 2022 ayaa xilli ciyaareedkan qaadanayo waqti qurux badan. Xataa Man City wuxuu u hilmaamsiiyey markaan inay tabaan Kevin De Bruyne. Man City wuxuu ka caawiyey inay badiso dhammaan kulamadii ay ciyaartay horyaalka. Mar walba wuxuu raadraac ugu jiray si uu heli lahaa boos joogto ah. Markaan ciyaartooyda qaar way ka tageen kooxda, qaarna dhaawac ayay ku maqan yihiin. Julian Alvarez wuxuu muujiyey inuu u qalmo inuu helo boos joogto ah, gaar ahaan lambarka 10aad ee Haaland ka dambeeyo. Martin Keown ayaa markaan hadalkiisa asagoo soo gabagabeynaya wuxuu u sheegay Julian Alvarez inuu soo xasuusinayo markaan Dennis Bergkamp.